Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeenimo. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeenimo. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reeriyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, oo xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd ka tegista wanaag oo la isfaro iyo xumaanta oo layska nehiyo iyo mashaakilaadka ka dhalan kara. Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil Haruun, rabbi ajar iyo xasanadan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada nala socodsiinaya ee dhegaysa habboon.
Mas'alat alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar waa mas'alo diinta aada ugu weyn, ilaa a'immada qaarkood ay ku tilmaamaan alqutb alacdam fi ddiin. Yani waxay yidhaahdaan waa qudbiga ama tiirka ugu weyn diintaba, waalmuhim aladi iftucita allahu lahu alambiya'a waalmursaliin. Waa shayga ugu muhiimsane Ilaahay rususha iyo ambiyadaba u soo diray. Haddii kaa la tirtira bay leeyihiin markaa oo cilmigiis uu yaraado, dalaalada iyo jahaalada ayaa tiro badanaysaa, dhulkuna waa wada fasahaadaya. Waxaa lagama maarmaankii markaa wuxuu yihi in mar kastaba ummad kastaba dad iska xilqaamay oo muslimiini inay jiraan, ama muslimkao dhamm inuu iska xilqaado inuu wanaagga dadka u sheego, sharkana inuu yareeya. Inay tahay baynu leenahay mujtamacaadku inay jiraan waxa uu ah maxay asalka. Mujtamac kasta oo wanaagsan oo aada dhalisaa, wanaaggaasi weligii ma sii soconaya, tirahul baa ku dhacaya haddii aanay jirin riqaaba, cid ilaalinaysa. Hadday madax yihiin cid ilaalisa, hadday tujaar yihiin cid ilaalisa, hadday caamo yihiin cid ilaalisa, hadday bulsho weynta tahay cid ilaalisa, wax kastaba waa in la helaa cid ilaalisa. Ilaalintaasi wax la ilaalinayo waa min addiin aw min aliimaan, iimaankay ka mid tahay. Waana waxa musdalaxa ah ay ku isticmaalaan ama eray bixinta ah bay ku isticmaalaan muslimiintu, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Mustalax siyaasiya maaha marka shareecada la eego, laakiin waa mustalax iimaaniya baan odhan karnaa. Waa mustalax caqiide ka soo dhambalma, noloshoo dhanna faracyadeeda raaca. Sidaa awgeed muslimiintu waayadan dambe waxaa yaraaday dadkii u taagnaa inay samaha dadka faraan. Dabeetana waxan baa ka ratibmay, waxaa ka ratibmay khayriyadii ummaddu ay lahayd in la waayo, kuntum khayra umma, in la waayo ku dayashadii ay nebigeeda ku dayanaysay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, in la waayo waxay munaafaqa kaga soocnayd, oo munaafaqa iyo muuminka waxa Qur-aanku ku sifeeyey, munaafiquna inuu xumaha dadka faro, muuminkuna inuu samaha dadka faro. Inay malcuuna noqoto oo Ilaahay agtiisa laga fogeeyo, in ciqaab uu ku soo dego, xagga sare cadaab kaga yimaado.
Cadaabka ku soo degay inuu ka mid yahay inay furqa ku dhacdo, ay burburto oo ay shataat noqoto, tiro badato oo magacyo tiro badan iyo mabaadi' baatiloo tiro badan oo kale ay la baxdo. Waxaasoo dham waxa ka asalinay inuu yahay uun ilaalintii la ilaalin lahaa in samaha dadka la faro, xumahana laga reebo. Waxaan ku soo koobaynaa markaasoo leenahay suuraddii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu ka tilmaamay ee ku salaysnaydun ninkii fuusha dadkii doonta wada saaraa. Noloshani waa doontaa. Doon kastaaba waxay u baahan tahay markaa dadka ku jira inuu heshiis ku yahay inuu doonta si fiican u wada fuushanaado. Haddii doonta dadka ku jiraa si fiican u wada fuushanaan waayo, waa lumaysa. Mar hadday doontayna waxa lagu qasban yihi cid hoggaamisi iyo cid la hoggaamiyey inay yeelato. Waxaa lagu qasban yihi xeer dadka u dhexeeya uu ku dhaqmo inay lahaato. Waxaa lagu qasban yihi in midna meel cidhiidhiya uu dego, midna meel sare uu dego, oo dadku xagga sare aanay wada fuuli karin oo wada qaadi karin siduu nebigu sheegayo. Waxaa lagu qasban yahay baynu leenahay inuu yahay sharcigu iyo axkaamtiisu waxaa loogu talagalay badweyntaa khatarta miidhana wixii bini aadamka ka badbaadin lahaa, qofka wanaagga dadka faraya xumahana ka reebayaana inuu yahay ninkaa faashka site ee raba inuu doonta dalooliyo qofkii gacanta qaban lahaa. Idan waxaan leenahay waa muhimo loo baahan yahay in muslimka oo dhammi u kaco, aabbuhu iyo hooyadu gurigooda inay amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ka sameeyaan, imaamka masaajidku inuu masaajid ka sameeyo, xaakimka muslimka inuu muslimiinta u sameeyo, shacabka caadiga muslimiinta iyo xaakimkooda inay xukumaan oo kontaroolaan. Saa daraaddeed buu nebigu ku tilmaamayey waxyaabaha ugu kelimaadka ugu fiican ama shahaadaadka ugu wanaagsan aakhiro, ina min acdami aljihaad, jihaadka ugu waaweyn waxaa ka mida buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kalimatu cadlin cinda sultaanin jaa'ir, kelmad cadaalada oo la faray mid sultaana oo jaa'ir oo xadgudbaya. Xadiidka imaamu Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja waa warinayaan, Albaanina saxiixadiisa ku soo saaraya. Yacni waxa ay tilmaamaysaa xataa walow naftana waa marka la tilmaamayo sultaan jaa'ira, maxaa ka muuqda meesha? In layshadidayo, laysdilayo, dee dhibi ay jirayso. Maca kulli dalik nebigu wuxuu ku tilmaamayaa afdal jihaad inay tahay in xaqa la sheego oo wanaagga dadka la faro oo xumaha laga reeba, walow madaxdu ha ahaato kuwa nooca kanane. Marka waxaan leenahay waa wax u baahan ummadda muslimiinta inay heegan u ahaato. Ikhwatii fi lcaqiida, hal mas'alo oo fudud haddaa kala fahamtaan waxaan oo dhami basiit bay noqonayaan. Yacni in badan shabaabku waxay isku darsama dacwo ma la sheegi karaa mise caalimkunbaa sheegi karaa, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ma la sheegi karaa mise cilmaa loo baahan yahay. Mas'aladu sidaa u dhigaysaan maaha, waa si kale. Qofka muslimka ah waxaa saaran wixii uu garanaye samaa inuu dadka faro, wixii uu garanayo ee xumaana inuu dadka ka reebo. Qof kastoo muslima bay saarantay. Wixii aanad garanayn inaanad sheegin ama caalim ahaw, nimaan wax garanaynina horta ma jiro, nin aan mas'ale jaahil ka ahaynina ma jiro. Qof kastabana waxaa saaran walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmi baa Ilahay yidhi. Taasi caalimka iyo caamadaba way wada saarantay. War ninowna inta aanad garanayn ha isku sheegin baa Ilaahay yidhi. Hadi waaxida. Laakiin in aynu garanayno ina wada saaran baa jirta. Maalan salaadda in la tukado ma nin muslimo aan garanayn baa jira? Haddaad u qumto dadka inaad salaadda ugu yeedho, inaad maqaaxyahaa tagto oo kolba kaan tukanayn inaad ku tidhahdo war Ilaahay ka cabso kaalay tuko, hadduu ku yidhaahdo see loo tukadaana dee faatixada iyo intaad ku tukato aad u sheegto, waa alamru bilmacruuf, khayr baad sheegaysa. Haddaad mid khamri cabaya tidhaahdo waryaahay bahalkani waa xaaraana iska dah oo kaalayo muslimiinta raac, waa nahyi can ilmunkar baad sheegaysaa. Idan masaa'il badan oo aad taqaanaa jirta. Haddii la yidhaahdo magaalo walba sheekha mooyaane cid kale yuu sheeg, haddaad tidhaahdo Gothenburg Sheekh Yuusuf mooyaane inta kale dadka ha aamusto, cidiba diin sheegi mayso markaa. Laakiin waxaa saaran mujtamac oo dhan bay saarantahay inay alamru bilmacruuf sameeyaan wanahyu can ilmunkar, bishard ka u sarreeyiyo ka u hooseeyaba. Shardiga saani waa maxay?
Waxaanu garanayn inaanu ka hadal. Inta aad garanayso ku ekayso. Nin waliba in uu garanayo oo mas-uuliyaddeedu saarantaana jirta oo dayacana, intaana ha dayici. Si aanad garanayna culamada ha la weydiiyo dheh, ciddii kuu dhaantay cilmi leh ha la weydiiyo. Sidaa awgeed yaan la isku qaldin masalada cilmiga ku saabsan iyo masalada ku saabsan dacwo ama amar bilmacruuf ama nahyi cani ilmunkar. Masaa'ilka masalan aad garanayna ijtihaadka u baahan ama culimmada waaweyn u baahan, culimmada u gudbi, iyagu ha ka hadlaan. Laakiin adigu qaar aad garanayso hallaysan baa jira. Gabadh muslima iyo nin muslima midku doonaba ha ahaadee, in xumaha la reebo waa waajib. Hal mas'alaa jirta, waa haddii munkarku munkar ka badan uu keenayo. Yacni asalka waxaad rabtay inaad munkar radido, laakiin munkarkaa radintiisu hadday munkar kaloo fi shariica kaga sii weyn ay keensanayso, in la radiyo maaha bay markaa culammadu yidhahdaan. Laakiin masaa'ilkaa qiyaaskeeda waxaad ku fiicantay inaad culammada usoo bandhigto oo u sheegtid, iyagu markaa masaalixda iyo waxa ay isu qiimeeyaan. Laakiin asalku waxa weeyaan xuma meeshii aad ku aragto inaad reebto. Ilaahay macsidiisana basharka laguma adeeco. Ilaahay macsidiisa qaacidadu waa taa: laa taacata fii makhluuq. Marnaba makhluuq laguma yeelo macsida khaaliqa. Markaa mar walba Ilaahay qalbigaaga ha ku weynaadiyo taada. Haddaad leedahay munkarkaa munkar ka weyn baa ka ratibmayana, mas'alada si specifica sheekha u weydii kuugu dhow oo ha kula lafaguro waxaan aadadu ismoodsiisay inay jirto. Haddii shaydaanun ku baqogeliya aad si leedahay wax ka weyn baa dhalan doona, iyadaan waxba dhalanayna, waa iska fulanimada shaydaanka ee Ilaahay ka boqo oo xumaha reeb. Wallahu aclam. Munkar hadduu yahay dee in la dhex jooga maaha, waa in la iskaga tagaa. Munkarka waa in la reebaa, laga tagaa. Waa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa haddaad sii dhex joogto meel Ilaahay aayaadkiisa lagu gaaloobayo, lagu cayaarayo, lagu jeesjeesayo, adiguna inaad iyaga la mid noqonaysaa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya. Marka qofka muslimka ah waa inuu isku dayaa meesha munkarka intii uu ka fogaan karo inuu ka fogaado. Wallahu aclam.
Waa hagaaga dhegaystayaal, intaasna haddii aanu kaga soo gudubno muxaadaradaas qiimaha badan iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaadan lasoo koobi karaan ka siiye. Mar kale ayaanu hawadeyda ka leenahay subax wanaagsan. Markana dhegaystayaal, haddii aanu eegna dhinaca suugaanta iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waxaa barnaamijkan idinku soo gudbinaya maansida qudheedii. Haddaba maansida qudheedii oo dacwoonaysa islamarkaana ka ashkatoonaysa waxyaabo fara badan oo ay sheegtay in halabuurka wakhtigani uu kula kacay. Dacwaddaas maansada waxaa isaguna dood ka celiyey islamarkaana u gardhigtay abwaanka dhallinyarada ah ee Abwaan Guleed Yuusuf Axmed. Aan idin kala baxa haddaba doodii dhex martay maansada iyo Abwaan Guuleed, waana kan isagoo hab suugaamaysan inagu soo gudbinaya.
Xalay maanse duulaana baa ii dagaal timiye, waxay tidhi waxaan doonayaa baaq inaan diro dul ahaanba halabuurradii waan u dudayaae, idinkuna diyaar mau tihiin waan dacwiyayaaye. Waxaan idhi bal soo daa waxaad danu lahayd caawa. Waxay tidhi rag bay dala'sadee deeq allaanahaye, darallee waxaan tabanayaa daayacaan qabo dameer malab la saaraa la qabay digadhiggiisiiye, waxaad aniga ila doonataan meesha dawshadahe, dembi iyo karaahiyana waad igu duquushaane, dabkaad igu belbelisaan sidii caws dunqaara ahe, ninka diinta eebbiya sharciga igu difaacaya ama igu digriya waan oggolay dawga khayrka leh, damalkii makaadsade ahaa loo dalee naxashe, hadduu daacadow tima caddiyo mawdki dilay aadan ama galayax iilka u degoo ciidda lagu duugay, iyaga koodu dahab buu ahaa kiinu waa daxale, iga daaya howlahan adduun iima doorane. Waxaan idhi dareen baa ku galay maansayay darane, runse laysma diidsiin kariyo waa dilaacaba kuwii adiga kaa dayrin jiray waa dadkii hore dhaaxuu duq awgaa goblamay nooga kaa digaye, ama duulku caadaysan jiray daba xumaadeene, duruustaada waayeel akhriyey kaa dardaar weriye, iminkaa mujtamac kuu darbani dunida joogaaye, imikaaba sida doogsin roob lagu daneeyaaye, imikaaba lagu daydayaa lagugu daalaaye, imikay daraaddaa xaflada dadu sameeyaane, imikuu ku derajaynayaa doob dhallinyariye, dufcad barakalaa kuu kacdoo kuu dadaab xidhane, malaa maalintaa dudi lahay doorkan ma ahayne, nabsibaxa durduro nasriga haysu dacarayne, da'danaaba kuu hiilisaye haygu doqonoobe. Waxay tidhi allaa derejaloo hibadu waa deeqe, ha yeeshee damiir gobonnimiyo diin hadday noqoto ama nuxurka loo dayo murtidu duniyo waa shaale, iyagaa duqaydaydin dhalay idinka dooroone, abaal danabadii igu lahaa aakhira u dege, Waa iska dalanbaabiyo waa da'furitaane, badhna waa iska dalanbaabiyo waa da'furitaane. Kuwaa doonyo qaadkooda tahay duxisma dhaamaane, digdigtiyo hudheellada tag iyo ii durbaantumada, anna yaanan daahine abwaan ii dalliciyayda, afarayla daalaadhiciyo ducasha baydgaabka, hadba darar yaroo lagu godlado degelka Facebooka, dalqada iyo daanka hadlidiyo doolarigu goobka, danannada mikrofoonnada iyo taana iga duubto, wadka gabayga loo soo diriyo waa waxay dilaye, anigana hallay daawadiyo laygu doon magace, ama doxoraf miishaar aha igu dilaal jaade, miyaydaan dikhoon tiinnu waa Daahir yaa shamise. Waxaan idhi duruuftiyo wakhtigu waa daliil sugane, ragba dunidan aakhiru sabaan duubis wada saariye, iyaguna docdooday casriga dacal ka haystaane, ma dacaayad bay mudan yihiin waa dabciga yaalle. Midda kale, ehelkala dilay waxaad ahayd daafigii guba eh, manhaj iyo dastuur baad ahayd haga daraawiisha, adaa dowladdii riday markaa deelayda ahayde, dekanooyin adigaa qabiyo daana godobeede, maadaa dhegxumo diidayoo dixindixoonaya, ma haddaa dariiqada xaq iyo diin islaam maqashay, maxaad nagu duraysaa adaan ceeb ka daahirine. Waxay tidhi darjiidh wuu dhacaa amase deelqaafe, qalad iyo ilduuf noloshu way soo dudaa marare, balse dabaqadii jiilasha i kala dumaalayey waxaa loogu cudur daarayaa duulba sebankiiye. Midda kale diyaaradayba waa duuliyaa wada eh. In badan baan dulmane caawimiyo duudsi ruux qaba eh. In badan baan mid laga daw daraa doodaha u kaba eh. In badan baan ergada laysu diroo daadahayn jiraye. In badan baan gayaan dooqdhex maray dadabgalhooyaaye. In badan bay xirdiinee tuflihii igu dalbeen Khayre. In badan bay dibnaha awliyaad igu ducaysteene. In badan baan asnaam dabar jaroon diinta saacidaye. In badan baan sokeeye isdurqumay idhi ka daayaaye. In badan baan dabayl gobannimiyo kiciyey duufaane. In badan baan demanayaal hurdoo dagan istaadhaaye. In badan baan dadweyne u hadloo laygu diirsadaye. In badan baan digtaytarad gembiyey daalin jaa'irahe. Waxaan ahay darmaan u xitagtiyo deedankii bedere. Anaa diriir wuxuu nebigu galay door libaax ku leh, calayhi salaatu wasalaam. Nin dabrii xasaan garanayaa ima dayo hoose, haddaan la isdafirahayn ma geeyo degida aanaa leh. Kolba igu durduriyo agnaan dakharro ii yeeliye, ama doora leben reer magaal daamur igu biiye, ama inan yaroo igu dawakhay dabadii jiidjiidye. Dubaaqay ka weyn tahay siday wax isu doorsheene, adbadda caddigaa waad og tahay lay dagaagilaye. Diyadayda jeeroon heloo layga daw mariyo, isdabaysan mayno cakuye waan damqanayaaye. Diyaar mow tihiin? Kala tag baan haatan door bidaya. Waxaan idhi ku daayo haddaad dool u tahay geeddi, doograacu wuu jiri karaa meel daldoorsiguye. Sidii gabadh nin qabay dayriyo daranyo loo tuuray, dumarkaa furiinkiiyo ka nax maqal dalaaqeede, ma inaan ilmada daadiyoon kuu dabcaad filat. Weligaa dugsiyiya haddaad deeqaluul noqoto, haddaad tidhi daryeelaan ihiyo daajiyada uunka, haddaad uurka dabatood wax horee duunka hibanayso, haddaad tan iyo taasaan debirayfaanka dowdabiso, haddaad didiibsan weydood arrada dabarla'aan jiidho, haddaad sida daruurta unkudoodana balliishaanto, sidii dibi banaaxiyey haddaad kor u dinaahiyeyso, sidii baarqab dawriya haddaad doobta ka cisiiso, sida ramadka dayrdhala hadduu dararo naaskaagu, sida dixo qadhaa badan hadduu da'ayo maadhkaagu, durdur iyo xareed iyo haddaad dooxirmaan noqoto, haddaad naga durkaysiiyo haddaan deris ahaanayno, in laguu darsado ha u fadhiyin daayin abidkaaye, isturraaman mayne xor baa doorashow tahaye, baldacuun isugu baydh dhannaba kuuma diidanine. Dabadeeto way iga tagtoo dood kamay celine. Markaan deridan furay geedigii dabada dheeraaday dacal layga dhaaf oo jawaab lay dallici waaye, xajaduna waa dihin halkii doogta weli taalle. Haddaanse diirad xeerbeegtinimo dooxo faallada tan oon labada daraf waxa dhex maray idin dareensiiyo, horta hadalku wuu diirtiraa duurxul ma ahayne, dardartiiyo wacdaraha hujuun laysturqumayuune, isjidh damaqsi hoosiyo nasteexdaanna muu jirine, doonyada garnaqu labadayada kala dig weynaaye, durbadii horaa baanisaa lay dalleensadaye, shaxdu diillin weeye godkaa layga sii degaye, dubaaladiiyo suugaantu way iga dundheerayde, carabkeedu dalab muu lahayn laba daraadlaaye, hadalkeedu waa wada diliya mahadha diiwaane, dacwaddeedu ganayow xaq bay daaranayd runahe, anuunbaa dadaalaye, judhaa lay daciifsadaye, dibugurasho waxa aan ku jiray xeel dagaalna ah, lug anoo ku dirirayabay lugi digtoonayde, anoo gacanta duubtay ta kale duco u taagnayde, anoo lay derderay baan wadnii diday lahaa jooge, anoo deebta lay marinayaan sii dugsanayuune, dayaxaa xidiga shiikhiye lay daraandariye, ku dayoobay mawjado sidii doonnidoo kale, sidaan daalo koray baan cabsida daaf u dhaadhacay. Haddaba aanu soo daadegee dulucda weedhayda, darandoorrigii maansadiiyo laba duqaynteeda. Waxaan sida dabxeerta u xamilay duf iyo baaruudi, dubbihii malaasnaa sidii dayrka caabiyayay, dunji maansayahaan oo dhan baan dayn ku leeyahay. Niman yahow dartiin baan u maray diiq naftaahurahe, danjiraan gabyaaga u noqdiyo loo yar daafaca ee dedejiya abaalkaygi wuu idin dul yaallaa.
Waa hagaaga dhegaystayaal, waan filayaa inaad aada ula dhacdeen islamarkaana la muusooteen doodaas dhex martay Abwaanguleed Yuusuf Axmed iyo maansada oo ka cabanaysay arrimahaas aad tixda ku soo maqasheen. Markana haddii aynu ku noqno dhinaca xubnaha, intiina dhegaystayaal toddobaadkii hore barnaamijkeena la socotay waxaad ku soo maqasheen waraysigii sugaaneed ee aanu la yeelanay Abwaan Cali Salaandolle oo Cali Garboole loo garanog yahay qaybtiisa koobaad. Toddobaadkan ayaa waraysigaasi qaybtiisi labaad barnaamijka Aan idinku soo gudbinaynaa, waxaana qaybtii labaad ee waraysigu ay u dhacday sida tan. Gabayo waxaa jiray waayaha iyo taariikhda iyo maaragtay ee dhinaca ku saabsanaa. Waxaan soo qaadan doonaa tix gabay oo runtii gabay aada u cudoonahaayo, isugu jiray taariikh iyo runtii murtiba. Gabaygii aad ku soo halqabsanaysay Good Ismaaciil. Bal hadda gabaygaas haddaad kusoo dhawaato.
Gabaygaasu waa gabay Good baa i weydiiyey, dee taariikhdii dhulkan u noo sheeg buu yidhi. Dabeedna waxaan yidhi, dee waaye, mar haddaad tidhaahdeen taariikhdii dhulkan sheeg. Kolkaa saa dambe ii kaalay baan berri aan kala maqnaanay. Dabeed maalintii buu ii yimi oo waa la isku soo buuxiyo, waa la yimi. Dabeed maalintii baan bilaabay aniguna. Goodowgu mooyee murtida kaama geer fogii, gabowgayga weeyaan waxaad iga guntaysaaye. Gankan marayo waa dow warkaad iiga gohataaye. Gurguraa ku qabayay kelmadi goonni kaa marin. Guddi hore codkeediiyo intaan anigu soo gaadhay, gedgadigii la soo marayay wuu gura ballaadhnaaye. Geli mayso ruuxaan caqligu gaamurku ahayn. Gambar baa halkan ahaa markii aan garaadsaday. Geyigani dhulduurluu ahaa galo libaaxyuuye. Geedihii iyo daaqaa ninkii gaaban la arkayn. Gartuub baa ka taagnaa indhaa gelaya xoolaaye. Gashigiisa lama quuri jirin maalka goosade. Gawaanta iyo boodhkani ma jirin gabanyarkaygii. Gugu kama dulqaadayn markaan ganayay foolaaye. Guulaamadii iyo roobku waa guud furaan jiray. Ged Ilaahay weeye, raxmaad baa giglayn jiray. Galcasoodka midhaha ardigan wada guduudnaaye. Gomashkiyo hohobahoo jabaa gurayay aadmuuye. Quntillaa madheer dayrtii buu faraha geymaayey. Garjamlaha kaleed baa badnaa gaws khaliifka ah. Geri iyo waxaa joogi jiray gaan maroodiye. Geeslaha biciidkaa sidii gaadhu tubanaaye. Goodir iyo cawl baa arliga gaambiyeyn jiray. Goraygaa iska lahaa waxaa geli arkaysaan. Garanuugta iyo deerku way kaa gedmanayeen. Galowsiga indhaa kama baxayn giirka sii galay. Goosaayo tegey baa jiroo kala guluub roone. Gaaban baa ka sii nool ugaadh gebisle meelaaye. Gardarradii ku socotay sidii udubu guureen. Gamis bay ku waayeen markay guuro gelayeen. Gumucyaday ka yaaceen dhaguu soo gelbinayeen. Goshii waxay dhigteen meele aan lagu gadaafaynayn. Geedhihii fogaa iyo xogtay way isku gurayaaye. Goob dirirtan baa ayd farduu gala baxayaan. Gebagebadhig mooyee wakhtaan gaaxiyaba ooli. Gabaldhiciya waa beri xillaan gulufu taagnayn. Gomadaha mar baa la iska jaray labada geesoodii. Godka uma war haynee if waa la isgalaafaday. Girgiradan layaal baa kuraa la yska gowracay. Golliyo waraabuhu kolbuu meydka guufsaday. Go'ihiiyo marbay dhaawacnuhu kala gur waayeen. Galshimahan beryuu buuxin jiray dhiig ku gororaay. Guute iyo waayaa dhacay loo guddoonsaday. Gaadihii iyo caaday ahayd aarkagoosiguye. Gurmago'an awowyaa noqdoo raacay godobihii. Geesiga ku baxay waa waxaan laga gayoonayn. Gadoodka iyo weyraxu kolbuu guuxi jiin tegay. Gagabkiiyo naxdini waa hadday kala gur qaadeen. Gorgorraa hawada meeri jiray cunaya gaabshaaye. Gocashana ma qaban jirin haddaa loo gunaanaday. Gurmashadii iyo duulaanku way naga gorfaysnaaye. Gelistiiyo aroor weerarkay noo gible ahaaye. Gelengelaha way hayd ciddii golostu maagtaaye. Galka naafku duulkuu mutaa waa gubyoon jiray. Diin lagu cayaar dunidanaad iga garsiilayde. Gogga laysu geli dhamacintoo loo gilaangiley. Gende maganeed mooyee kolbaan gaws la bixinayn. Gembiyaa la odhan jiray waxay gaasasku arkaan. Gablan tale adduunyey maxay geesba kolu taagtay. Gurya laysma saareen haddaan gaardiyii marin. Gaadada bari la isdaraan gaaf ku tumanaaye. Gogo lagu hurdaa taal halkii galowgu wiilaaye. Gowraha wax badan bay iyaba nagu garaaceen. Gundhadiiyo badday nagu qabteen giib sidoo nahay. Guban bay damcaayeen inay nagu gumaadaan. Guntigaan majiiraye naftaana laga goyn lahay. Derbiyadii dixdaa lagaga tegey gurucyo dheertii. Goofaf bay ku wada aasan yihiin guunsiduu yidhi. Gan baa laga dhigay maalintaa may gabbanahayn. Googooskan duudweyn kol baa la isku gow yidhi. Guudsiman kamay tegin dheryaa 10 wax gaadhaaye. Gemayaashan tuurtaa sidii gaydha loo wadhay. Gacmahaan la laabina ilaa gow ma soconeen. Gurdan bay ku jiidheen Intay webi gufeeyeen gadaashiisa dhowr haatan waan soo afgadayaay. Geedigii iyo laafyaha maxaan goodi bixinayn, gawarkii adkaadaba inteen gibil ka laabayn. Gobonnimada weeye miyaan guul xarraga reebnay, miyaanaan garoonnada ku furin gedabku sii yaalo, godol belena maanaan samayn raadgurka ahayn. Gaafaha nabsiga, gaafaha nabsiga feejiganka gaguclaynay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Cali Salaandoole Cali Garboole oo waraysigaa suuganeed aanu la yeelanay. Markana dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, soo saaridda, tibinta iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shimbriyahow dabayla daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu dawgalay. Ama inaan dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirkaa ma saaro dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo, damaashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaa ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dakaamine. Abidkaa ha igaadin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Abidkaa ha igaadin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeen, ducayo qur'aan bay wadaadadi ku daaleen. Way waanad uma deeqdo, dadkibay coloobeen, ducayo qur'aan bay wadaadadi ku daaleen. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adoo imika duulo daadiya mooye.
Kalena loowaadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki.